Xisaabtanka maadaama aysan ganacsiga gaarka loo leeyahay qaybta la xisaabtanka ay gabeen, lacagtoodii canshuurta inta la qaado aan waxba loogu qabanin, waxaa ka dhashay marka dowladdii. Taas keliya maaha, waxqabad keliya maaha. Waxqabadka waxaa ka mid ah sharciyadiyaa ka mid ah. Dadkii ganacsatada ahaa sharci ilaaliya ma qabaan. Maxaan ka wadnaa? Mathalan, waxaa laga yaabaa meesha inaad kaalin shidaal ka furato adiga meeshaan ganacsi aad samaysatay, midaa kaa ag furanaya, wax kaa celinaa male. Dukaan dharaa meeshaan ka furanaysaa, midaa kaa ag furanaya, cid kaa celinaysa male. Ila waanu sharci jiraa, ma ogtahay? Dowladdooda sharcigeeda waxaa ka mid ah inay distance ganacsiga inuu isku jiro masaafa ka mid ah, waa waxa ugu yar ee dowladda inay qabata la rabay. Shirkadaha qoorta isla galaan, ama bangiyada ha noqdaan ama shirkadaha kale oo isgaarsiinta ha noqdaan ama kuwa diyaaradaha ha noqdaan, cid kale celinaysa ma laha. Intee diyaarada waddanka hadda u baahan yahay cidda haysaa ma laha, waa la iska keena. Waxaa laga yaabaa marka in la isjebiyo oo diyaaradihii la isku jebiyo. Waxaa ka mid ah bangi ajnabiga dalka la keenay oo lacagihii kaashka ay qaadaya. Bangigaas ajnabiga maxaa lagu keenay? Waxaa lagu keenay inuu maalgashiyo mega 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 project uu sameynayo. Ma sameeyee, lacagihii kaashka uu qaadaa dalka yaal. Yaa ka celinaya? Protection yaa siinaya? Statekii protectionka sii lahaa ma jiro. Marka haddii laysla wada ganacsada marka oo annaga siyaasiyiintiina aan siyaasaddii ganacsi ka dhigno, ganacsatadiina ay ganacsi noqoto, hadduu wada ganacsanayaan aha, marka cid dowladda maba jirtaba markaas moogta. Marka waa meesha aan leeyahay waa kaalinta ugu muhiimsan dadka ganacsatada ay gabeen. Say ku gabeen marka? Ma ayagaa inta baxaan oo shirkadiha inta baxaanay dowladdii la xisaabtamayaan jidka u istaagayaan? Maya. Sida aan markii tusaalaha usoo qaatay oon iri, war markay dowlad jirinba waa isdifaaci jirto, wiilasha tolkaaga ama qaraabadaada iyo tignikii ciidana shirkadaada ku waardiyeysa jirtee, hadda hanaan kaloo waxaa jira aa wax ku difaaca karto. Oo maxay tahay? Waa su-aasha. Marka hanaankaa wax ku difaaca karta waxaa waaye civil society-ga xoojinaya, bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka waxaa iloobo kamid a warbaahintaa kamid ah, warbaahintaa bulshada rayidka kamid ah. Annaga hadda warbaahinteena maxay u shaqay leedahay? Sharuuray ka shaqay leedahay. Waxa la yidhaha sharuuro waa taqaani, soo ma? Hadday dowladdu wax ka sheeg maagto, waxaa waaye ama waa la dhibaataynayaa ama dhaqaale yaroo lasii jiray yaa laga jaray, ama intooda badanba ama qaar badan oo kamid ah waxay ku nool yihiin hand out dowladda ay ku nool yihiin. Laakiin adduunka kale saas ma aha. Miidiyaha dad businessa iskale oo ugu talagalay inay dowladda ay isaga celiyaan. Tusaaleyaalaan in badan sheegaa jiro, waana ku celinaa mar kastana, waa muhim. Markaan Ingiriiska joogayaan maalin nin yaa gaari fan oo watay, xaafadda aqal iyo raraay, mid kale oo ii raraay. Marka waa dadkan dee xamaaliga ku shaqaysta waayo oo gaariga dadka qaado ku rara. Mujtamacu waa dabaqaad, mujtamacaas waa dabaqaad. Marka journal Sun la yidhaahdo iibsaday, dadka meelahaas ka yimaada yaqaano. Marka uu iibsaday, gaariguu saartay, waa israacna, alaabtii ii dejiyey. Markii aan alaabtii ii dhamay, wuxuu yidhi, "Ma rabtaa journalka?" Markaasaan ku yidhi, "Maya, Sun ma akhristo aniga." Waa tabloidaa la yidhaha journaladaas, dad gooniya akhristo, waa xanta iyo waxaas ka sheekaysaa iyo dadkan celebritiska iyo waxa waa mujtamac dhan oo Ingiriis kamid a akhrista. Aniga waxaan ku yidhi, spreadsheetkaan akhristaa, Guardian iyo journalada kuwan kuweygii maahan ku yidhi. Ee adiga maxaa maba akhrisanina, maxaa ii siinaysaa ku yidhi. Markaasuu yidhi, aabbayaa igala dardaarmay inaan gato. Oo muxuu kuula dardaarmaan ku yidhi? Wuxuu yidhi, dowladduu naga ilaaliyaa ee journaalka soo isu istaagin, haddaa rabta akhrinina gado. Marka waxaan diidaa u dhahay 20-ka senti, 20-ka senti oo lacagta Ingiriiska, 20 senti yah inay igu baaqata ma rabo dhahay. Journaalka hadduu istaago dowladdaana qabsanay uu yidhi. Marka maxaa lagu soo sheegay ninkaas? Journaalka hadduu akrinayna xataa inuusan journaalka istaagin, because journaalku wuxuu ka mid yahay awoodda afaraad. Maxaa loo yidhi miidiyaha waa awoodda afaraad? Annaga miidiyaheena muxuu awoodda afaraad u noqon leeyahay? Wuxuu u noqon leeyahay dhaqaale xumo. Dadka professionalka ahay ee media noqon lahaa ee Aweys oo kale oo kamid yahay, rag waaweyn ay kamid yihiin, meeshii dhaqaale ma leh, income ma leh. Waa iskaga tegayaan dadka marka haddii income lahayn. Laakiin maxaa media adduunka yaa kaalmeeya? Ganacsataa kaalmeysa. Waxaa lamid a think tankiyada, xarumaha cilmi baarista. Hadda annaga dhowr yaraa furan Soomaaliya, ma badna xarumaha cilmi baarista ah.
Kulligoodna waxay ku tiirsan yihiin lacaga ajnabi laga keenay. Haddii ajnabiga goosto waa xirmayaan. Laakiin haddii private sectorka ganacsatada ay lacag sii lahaayeen, meesha la dhihi lahay maanta Finland aan ka sugaynaa ama Sweden aan ka sugaynaa, sanadka dhan waxaa laga yaabaa xarunta cilmi baarista inay ku shaqayso 200, 300,000 sanadka dhan ay ka sugayso dowlad ajnabi ah ay ka sugayso. Haddii marka ay company kamida iga raalaabo meeshan oo isaga ka fargareeya qarashka hay-addaas cilmi baarista, dad badan oo aqoon-yahana ka shaqay lahaa, waxay samay lahaayeen accountability, waxay ku samay lahaayeen ama la xisaabtama waxay ku samay lahaayeen hay-adaha dowladda, xogay keeni lahaayeen, macluumaday soo saari lahaayeen, data lagu kalsoonaan karay keeni lahaayeen. Marka fiiri, waa laga gaabiyey. Markaan leeyahay waxaa waaye dad ajnabi ah yaa waxeena dhan haya oo annaga noo haya, ammaankii ayaga haya, kabkii miisaaniyadda ayaga haya, xarumaha cilmi baarista ayagaa kaalmeeya, miidiyaheenna waxa dhan dad kala haaya. Annaga weli mana dad isku filan macnihii ma nihin. Bulsho sideedaba afar ama shan institutiona ama hay-adooda wax fahamsiisa. Waa guriga, qoyska waa mid ugu muhiimsan. Qoyska inaad wax ku soo baraan. Annaga hadda markaan wax baranaynay, dowladdii horaan wax ku baranay kacaanka ah, waxbarashada lacag la'aanay ahayd, laakiin waalidiinteen waxay nagu halleeyeen iskoolka. Adduunka iskoolka laguma halleeyo ubadka. Guryahana waxaa guryahana dhaqanka iyo wanaagga iyo suugaanta iyo taariikhda gurigaa lagu baraa. Keliya maa inaad iskoolka aad ku tiirsanaato. Marka gurigu, faamilku waa mid ka mida dadka inay mujtamaca barbaariyaan. Midda labaad waxaa waaye waa iskoolka. Mid saddexaad waxaa waaye malcamadda ama dugsiga midda dhahdaba. Midda afraad waxaa waaye warbaahinta, dadku wacyiga ka helaan iyo faham. Midda shanaad maxaa waaye? Waa dowladda nafteeda, dowladda dhaqankeeda isay wax u fulinayso. Had dad badanoo waxaa jiro Soomaali ah oonan aqoon badan aanan kasbanin, laakiin waddamada Yurub iyo Maraykan markay ku nool yihiin, systemka dowladnimo, systemka xataa education ah, systemka se u shaqaynayo, xafiiskay tegayaan, say wax u dalbanayaan, sidii loogu jawaabayo, sida adeega loogu qabanayo, asaga naftiisa. Dowladdu marka nafteeda waxay qayb ka tahay barbaarintay qayb ka tahay. Hadda marka cawada waxaan taagannahay dadka marka fiiri jaamacadaha. Maalinood waxaa la socotiin dowladda Maraykanka, tusaale yaraa in siinaa, jaamacadda Harvard uu yidhi madaxweynaha Maraykanka waxaan ka goosanayaa lacaga aan sii jiray. Oo maxaa uga goosanaya la yidhi? Liberal qolo waxaa meesha qabsato u dhahay liberal ah. Qolaha waa un liberalka waa qayb ka mida uun afkaaraha adduunka jira. Qolaha masiibaha meeshaan degan uu dhahay oo argagixiso ah, yah lacagta waa ka jirta uu yidhi. Jaabkaa la furay, dad lay siiyey lacagtii ganacsate ah. Marka anoo raaraadina waxaan fiiriyey jaamacadda Harvard waqfigeeda. Waqf waa taqaanaa soo maaha? Waqfiga waxaa waaye waxa loo waqfo dadka, endowment yaa la yidhahdaa. Saanaa u fiiriyey, waa 53 bilyan, milyan maaya, 53 bilyan waaye. Dadaa u waqfeen, dadaa siiyeen ganacsatada. Hadda maalinood Bill Gates muxuu yidhi? 20 bilyan 20-ka sano soo socda, 200 oo bilyan oo haayo waa bixinaa buu yidhi. Waxaan soo reebanaa 1 bilyan iyo 900 oo milyan. 200 oo kaloo bilyan 20-ka sano soo socota aan bixinaa, oo wuxuu ku bixinaa lacagihii USAID-ka oo midkii kaleo asaga ganacsadaha Elon Musk oo jartay. Wuxuu dhahay stupid waaye, responsibilityna ma laha, dadkan dhibaataysanna weligiis uma tegin uu dhahay, lacag keliya uu sameeyaa asaga. Ma ogtahay Bill Gates wuxuu wareegaa Africa, dadka aad u wareega waaye dadka dhibaataysan. Nin wax fahamsa xanuun nin uu haayo maaha u dhahay, lacag bisuu ka shaqeeyaa. Booskiisii anaa galaa, lacagtoo jartay intuu Trump joogo anaa bixinaa. Marka adduunka dadka ganacsatada mas'uuliyaday leeyihiin, mas'uuliyaddaas waaye. Midda saddexaad oo Mustaf oo ah, dadkii ganacsatada ma maalgashan karaan dalka, caqabado badanaa hortaagan. Waxaan cawadoo dhan ka hadlayna, Mustaf, waxaa waaye caqabadaasee loo suulina waaye. Inay kuwii dalka dibaddiisa jiray ay ganacsiga keeni waayeen maaha. Capital flight, lacagta dalka ka baxaysa oo sanadihii ugu dambeeyay hadda ka baxday oo rasmi ah, xog rasmi ah, waxaa waaye 4 to 5 billion waaye lacagaha lala baxay hadda oo Kenya ilaa Africa Soomaalida ay ku maalgashadeen. Maxay ula cararayaan? Intaa wuxuu noqday waddankia, wuxuu noqday suuq la'aan. Waxaa kaloo laga cararaya, waxaa sheegaysa boqolka canshuurood, boqolka isbaaro, jidadka la taagan yahay laga cararaya. Taasaa la ha cararin. Marka meesha ani aan ku leeyahay waxaa waaye, war ha cararin. Sunnada waa tadaafuc, waa wax iska celin waaye, waxaa la iska celiyaa. Shalayba haddaad qoray wax isaga celinaysay, maanta qaab kale wax cawada waxaan u fadhinaa meeshan waxaa waaye qaab kaloo wax isaga celisaa jiro oo dowladda.
Iskaga limit garayso. Maalin dhaweed markii magaalada ay jidadka burbureen roobabka, dadka waxay sameeyeen wax la yihahdo digital activism. Qof walba waxay soo bandhigtay jidkii soo u dayacnay, soo maaha? Okay, dowladda maxay ku qasbanaatay? Deg deg dhowr wado biyihii waa la dhuuqay, dhowr wadan deg degaa loo sameeyey. Haddaa iska jiifa laheedeen ka waran? Marka sideedaba dowlad waa la iska celiyaa, waa lala xisaabtamaa, canshuurtana waa la siiyaa, maxaa igu qabatana waa la dhahaa, waa lala xisaabtamaa. Maxaa maqan marka hadda? Canshuurtii ganacsadii bixinayaan, laakiin maxaa ka maqan? Maxaa iigu qabatay canshuurta? Wuxuu ku leeyahay aniga wallahi ganacsi haysaa, shirkadaan leeyahay, dowladdu waa dhibaatayne. Cid kale dhibaatay karinaa jiree c ha oo dowladda kaa celi kartaa jiro, ayaga awood sii. Intaan ka hadlayna waa intaas.